War-saxaafadeedkii shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Itoobiya ka gees ka gees way holcaysaa. Dibadbaxyadii ayaa ku sii fiday deegaano hor leh. Gebi ahaanba dibadbaxyadii waxaad ogeydeen ardayda, macallimiinta, darawallada iyo dhakhaatiirta. Bulshadii ayaa kacday hadda. Dhammaan dadku waa isbeddel doon, dadku waa isbeddel doon. Waxaad moodaa kornaylkii in foolkaano lagu qarxiyey. Marba tuulo, marba degmo, marba gobol, marba meel hebla ee foolkaano qarxaysa, gacmaha taagaysa oo la Abiy ha dhaco. Abiy Axmed waa yaaban yahay. Maanta Itoobiya waxaa soo gabagaboobay kulankii taliska ciidanka booliska deegaanka, ka federaalka, jenaraalada, guud ahaan saraakiisha. Kulankii ciidanka ciidan weynaha dalka Itoobiya ayaa maanta soo gabagaboobay. Waxaa la sugaay waa firimbiga dagaalka, firimbiga dagaalka oo Korneyl Abiy Axmed uu ku dhawaaqo oo uu dhaho dagaalka gala. 3 beri ayaa sabanaar la qaadanayay. La leeyahay dalku dagaal buu galayaa, waa in aad guul wadayaal noqotaan. Ayadoo taasi ay soo gabagabowday yay Tigrayguna galeen gobolkii galbeedka iyo duulaan ku qaadeen. Hadda jaha kastay ka galeen, dabaabaadka, kaaraha beebayga siliga wata ayaa ka dhex shanqaraya galbeedka Tigray. Xaaladduna ma sahlana. Sidoo kale dowladda Eritrea oo taageeradii ugu weyneed heshay, keligeedna aan dagaalka geli doonin, dagaalkuna uu noqon doono mid ay ka qayb qaataan dowlado iyo isbeddel doonka dalka Itoobiya ay ka qayb qaataan. Kornaylku waa indhoolow meel bannaanaad fadhidaaye. Maanta waxa uu isku hadlaynayo waa maleeshiyada uu tababartay oo keli ah. Cid dagaalka ku wehelisa kornaylka ma jirta maanta, cid dagaalka garab ku siinaysana ma jirta maanta. Kornaylku maanta meel cidluu fadhiya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ikhyaare. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaha ka halmaamina, laygtu waa muhiim. Barnaamijka cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa, kuwo badanoo ku faraxsanna guryahooday ugu geynaysaa. Muuqaalkuna wuxuu noqonayaa muuqaal dad badan gaara. Waad mahadsantii. Aynu u gudagalno xaaladda Itoobiya. Itoobiya horta dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya gobolka Tigray, gobolka Amxaara, gobolka Oromiya. Saddexdaaba dowladdu gacan kuma hayso. Waa saddexda qolee maanta mucaaradka dagaalamaya ugu tunka weyn waay. Aan ku horeeyo Tigray. Tigray waa niman isku tashaday, waa niman diiday qooqa beentaha diiday waay. Sida maanta deegaankeenna haysata yaa Tigrayna haysan lahayd maanta hadday madaxa foorarin lahaayeen.
Yar maanta Jigjiga maanta waxaa ka furmay shir loogu magac daray isla xisaabtanka BB da. Waxaa la yidhi shirkaasi waxaa furayay saddex nin, waa Cabdi Hurre iyo Ina Shaalle iyo Maxamed Cumar. Madaxweynihii iyo madaxtooyaduna ma ag iman karto, bannaankaa ka jooga. Wixii halkaa laga soo go'aamiyo ayaa lagu dhaqi deegaanka. Dalkuna waa hal mid baa la yidhi, magacii federaalka lama sheegin, dal qura baa la yidhi, waa danta guud ee Etoobiya. Lama dhihin dalka dimuqraadiga ee federaalka, lama dhihin. Tigray maxay diidan yihiin? Danta gaarka ee Oromaday diidan yihiin. Tigray maanta waxay galeen galbeedka Tigray ayay duulaan ku qaadeen. Galbeedkaasi waa gobolkii Amxaaradu ay sheeganaysay, ay lahayd annagaa iska leh, Tigray baa horey xaaraan nooga haystay, maanta laakiin annagaa gacanta ku hayna. Tigrayna waxay dhaheen 24 hours day ciidamada Etoobiya kaga bixi waayaan iyo maleeshiyada la socota, annaga iyo ayagu waan ishurrannahay. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa yaa ka dhacaysa. Beebayga iyo shilkaha Tigraygu waa ka shanqaray gobolkaasi. Sidoo kale maanta Etoobiya xaalad adag ayay ku jirtaa. Dibadbaxyo ayaa wada socda, ilaa dadkii rayidka ayaa kusoo biiray. Horey waxaad ogeydeen ardaydii jaamacadaha, macallimiintii, dhakhaatiirtii, darawaladii inay lahaayeen jabnayoo ma noolin, dalba ow yaa kule ayaan joognaa. Maanta ilaa kabatolii baa soo baxay. Maanta Abina rasaas nool nool iyo biyaha kule tuurayaa, tiya gaaska iyo qiiqa ayuu saa u tuurayaa Abiy Axmed. Dagaal iyo difaacasho kursiba Abina ku jiraa. Meesha Amxaariya oo waleena ay xabad nool nool dam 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 damta ahiyaan. Amxaara bililiqa ka dharagtay iyo hub maanta saldhigyay cagta marisay, gadaal iska marisay, kaarayaashii bay wadataa Amxaara maanta oo calankooda ka biblaynaya. Etoobiyadaa la kala tashaday, nin walba tiisa raacday ayay kooxdii deegaanka horjoogayaasha u ahaana raalli gelinayaan Abiy Axmed. Anu Oromo maba dhihi karaba. Oromo wataa qayraysa qudhigaadii, wataa madaxweynteedii tiri shirweyne deg deg aan iskugu nimaano war xaaladda gobolka Oromiya iyo dalka uga tashanayno. Laakiin BB iyo tiimkii ayaa deegaankii ku tacadinaya, way ku tacadinayaan, wayna ku tumanayaan xaqiiqda dhabtaa deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maanta waxaa soo gabagaboobay saraakiisha Etoobiya kulankoodii heer federaal ilaa heer deegaan ayaa maanta soo gabagaboobay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey 3 beri kulan socday, looga tashanayay xaaladda dalka, lagu gorfaynayay xaaladda dalka, laguna doonayay in la iskugu sheego xaalku sida uu yahay iyo meesha geediga loo yahay ayaa soo gabagobay. Waxaa la sugaa waa iclaanka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo waxaa la sugayaa inuu iclaamiya galab dagaalka oo guul noo soo hoya. Laakiin guuli ma soo socoto, guuli ma soo socotee, meeshii Abiy uu ku bixi lahaabaa soo socota. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Abiy waa baxayaa, gacan buuna ku baxayaa adag. Sidoo kale ikhyaaray, dowladda Eritrea taageero weyn ayay dagaalkan haysataa. Eritrea dagaalkan keligeed kuma dhiman doonto. Anuu ma sheegin dhanka cirka inuu khasaare Eritrea kasoo gaadho waa suurtagal, maadaama qoladan ay leeyihin diyaarado casri aan haysanaa, duqayntu way noo fududahay. Laakiin Tigray, Amxaaro, Oromo, Masar, Jabuuti dhammaan dagaalka way gelayaan. Abina waa indholo meel cidlaad fadhidaadiye, garbadub baa loo soo qaban doonaa. Qab soo saa loo wado hayjabinina haya ayuu iskeeni doonaa. Iga qora taas. Waxa socda iyo buuraha yaaweyn ayay Soomaalidu dhahdaa. Intaasoo isbahaysi ayuu rabaa in la dagaalo. Waxa lagu xisaabtamayana waa maleeshiya Oromo ah.
Oo been loo sheego layiri commandos baa tihiin, waxaanoo diyaaradaha inay garab yaacaysa. Ikhyaari, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sida aynu.